Si uu u turjumay marka constitutional trauma ka hadlayey Nuuraddiin, uu yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeenku wuxuu yidhi dastuur waalan baynu haysanaa. Sidaa uma odhan, waxaa laga yaabaa turjumista qofba si inuu u yaqaan af Soomaaliga, laakiin marjaca marka dastuurkii la samaynayo maxaa ay yahay dareenka jiray wakhtigaa, dadku maxay ka soo doogeen, duruufihii inagu xeernaa maxay ahaayeen, taas dastuur ka turjumaya oo kala shakigii iyo is-aamin darraantii iyo dagaalkii bulsho ama madaniga ahaa ee dhacay wakhtigaa lagu qaatay in dastuurka kumeelgaadhka ah ee aynu hadda haysannaa uu kan yahay. Hase ahaatee markaad gudagasho goldaloolooyin badan oo sharci uu leeyahay oo aan kala qeexahayn awooddii. Ka soo qaad baarlamaan laba heer ah, aqalka sare iyo golaha shacabkaa jira, nidaamka sharci dejinta ay isugu gudbanayaan suu yahay, waa doodii bilowgiiba bilaabantay. Awoodaha aqalka sare uu leeyahay maxay yihiin? Hadday tahay sharcigii doorashada, qodobka 47 wuxuu gaaruun uga hadlayaa golaha shacabkaa diyaarinayuu leeyahay. Nidaamka sharci dejinta marka la eegana, labadiiba shuruucdii inay isu gudbiyaan ayaa qodobada kale ee sharci dejinta tilmaamaya ay ka hadlayaan. Miisaaniyaddii iyo bajetkii ka soo qaad sanadka, ma golaha shacabkunbaa ansixinaya? Aqalka sare door intee leeg buu ku leeyahay? Marka aqalka sare waa run, waxaynu nidhi wuxuu matelayaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, kii isku xidhayey ee matelayey ee guud weeye, laakiin awoodihiisii haddayna mucayin ahaynayna caddayn, maxaynu 54 xildhibaan u samaynaynaa oo miisaaniyad iyo kharash ku baxayo? Mise u baahan nahay in la kala qeexo awoodda siday u kala leeyihin ay isugu gudbinayn? Mise labada aqalba waa isku darnaayo hal aqaloo weyn oo 329 xildhibaan ka kooban ayaynu samaynaa? Marka murankaasi wuu la kowsaday markii aqalka sare la dhisay. Waa ogeydeen sanad iyo dheeraad labada guri may wada shaqaynin. Mar dambe gentleman's agreement bay gaadheen. Haddana dib sidee isugu imaatinkoodu uu yahay? Waxay la tahay waxyaabahaasi goldaloolooyinka dastuurka ku jira weeyaan. Arrinta kale waa hay-adahan aynu ku buuxinay, aynu ku tisnay dastuurka. Maxkamaddii sareynu nidhi waa dhisnay, maxkamad dastuuriyaynu haddana nidhi ha la sameeyo, hay-ado kale oo ilaa 10 iyo dhowr commission oo madax bannaan, miisaaniyadahoodii miyaynu haynaa? Awoodihii uu lahaa dowladda, dowladaha heer goboleed maxay yihiin? Dowladda dhexe maxay tahay? Federaalka waxaa laga yaabaa waddamo badan waa dowlad awood badan nidaamka federaalkii. Sidaa ma u qeexan yahay? Sidee bay tahay inaynu uga sii hana qaadno o aanu halkan ugu gudubno qodobada wax ka beddelka ku saabsan dastuurka, oo tii ugu dambaysay murankeeda aynu goobjoog aan ahayn dhowaan doodeeda, oo ahayd qodobka 136, dadka qaarkii qabaan dastuurku wuu dhacay ku doodayeen, kuwo kalena maya eh wax ka beddel dastuurku qodobkaasi ka hadlaya, oo haddii wax ka beddelkii dastuurku suurtoobi weydo baarlamaanka ku xiga ayaa ka shaqaynaya oo hawshii sii wadaaya. Waxaa dhacay markaa practice, yacni habdhaqan, markii su-aashaasi timid la talintii sharciga ee jirtay iyo hoggaankii iyo baarlamaankiiba ay u arkeen hab in lagu saxo dood iyo aragti dastuur ama sharci qof kaloo sharci yaqaanina uu ka yeelan karo. Maalmaha annaga waa ka doodnay, ilaa dhowr sharci yaqaan baanu isugu nimid arrintan taagan see looga gudbi karaa. Marka meeshii dastuurka aad taabatidba waxaa ka taagan su'aalo u baahan in la xoojiyo oo laga gudbo. Marka dastuur waa haysannaa, waa kumeelgaadh, laakiin toostoosin badan iyo qodobo badan oo aasaasiyo ilaa 10 ah in la helo dastuur dhammaystiran. Sideedabana sharci ama dastuur ha noqdo ama shuruucda kale ee baarlamaanadu ay sameeyaan ha noqdaan, waa wax caqli bila'aadmi ka yimi oo dad ka yimid. Kitaabkeennu qur-aanka ahaabaa madaahiib iyo sunnihii ay ka sii farcameen oo lagu kala aragti duwan yahay, ikhtilaaful madaahib, innagiiba kale fikir duwan, maslaxad bay noqotay. Dastuurkuna markaa saasoo kale mar walba bulshada hanaqaadkeedu la jaan qaadaa, shuruucda kale bulshada hanaqaadkeeda la jaan qaadaa. Waxaan mar kale ku celinayaa sharcigii jinsiyadda 62-kii Soomaaliya markii ay dhalatay, waxaa la yidhi qof kasta oo Soomaali ahi waa muwaadin Soomaaliyeed oo ka isiran aabbo Soomaaliyeed, meeshuu doonaba adduunka ha kaga dhasheen. Maanta waad ogtihiin xaaladda aynu ku jirno, dadka badankiisa qurbaha tegey waxay haystaan sharciyo kale, xaq bay u leeyihiin, waa muwaadin Soomaaliyeed. Gabadhii Soomaaliyeedee iyadana carruur leh aabba aan Soomaali ahayn, Ay carruur isu dhaleen dalkii ku dhaqan, waxay u leedahay xaq iyada iyo carruurteeduba inay jinsiyad helaan iyo ninkeeduba. Waxyaabahaasoo dhan lama jaan qaadayaan shuruucdii 60-kii iyo kadib aynu haysannay iyo dastuurka federaalka ah ee aynu maanta haysannaa. Sharciga jinsiyadda ay tahay inaynu ka heshiinno nooca muwaadinka Soomaaliyeed aynu rabno inaynu abuurnaa, oo aan anigu qabo ka aynu qabiilka kaga baxayno iyo 4.5 aynu kaga baxayno inuu yahay dastuur lagu kalsoon yahay, loo dhan yahay, ka jawaabaya baahiyaha isdiidan ee kala duwan, xuquuqdii dadka laga tirada badan yahay sugaaya, xuquuqdii inta xoogga isbiday ay iska dhex arkayaan, dowladii iska arkayaan, goboleedadu dowladdii dhexe iska arkayso, lagaga baxayo duopolyga uu Axmed Ismaaciil Samatarna ka qayliyey. Taa qudheeda inaynu ka baxno soo uma baahnin. Marka intaasaan ku soo ururin lahaa xagga dastuurka. Dhinaca amniga waa run, amniga shirkii London Cabdiraxmaan Cayntane aad buu uga shaqaynayay, waa la isla qaatay. Ka hor waa tii National Security Architecture ama council la sameeyey, golaha amniga qaranka, oo arrimaha isku dhafka ciidamada, kala guurka iyo ciidan isku dhafanoo Soomaaliyeed sidii loo samayn lahaa. Wax badanna waa ka qayb qabsoomeen xaggii qorshaha, waxna waa u dhiman yihiin ilaa hadda in laga shaqeeyo oo horumar laga sameeyo. Waxay la tahay waxay qayb ka tahay howlaha waaweyn ee inoo yaal, laakiin xoogaa aasaas ciidan iyo qaybihii sektarada ee ciidamadu ay degi lahaayeen iyo qaab dhismeedkii guud ee ciidanka iyadana waa inoo samaysan yahay. Waxaan filayaa Cabdisiciid iyo Jenaraal Bashiir Goobe iyo inay qayb weyn oo amniga ah kaga hadli doonaan iyadoo faahfaahsan shirkii London waxyaabaha aynu ku qaadanay dhinaca amniga ahaa. Aniga aragtidayda qaab dhismeedkii iyo frameworkii loo baahnaa waa jiraa, transition plankii oo qabyo ah laakiin dhammaystiran habkeebuu u dhacayaa isaguna waa jiraa. Ciidanka intii ciidan isku dhafan oo qaran la samayn kari lahaa oo taagteennu ay gaadhay iyaduna waa jirtaa. Taa amniga markaa waxaan u daynayaa Cabdisiciid iyo Jenaraal Bashiir Goobe iyo inay berrito si faahfaahsan uga hadlaan. Dhinaca federaalka iyo nooca federaalka inuu u baahan nahay, aniga xalayna waan wax ka taataabtay, madaxduna waa ka hadashay. Shirweynaha lagaga hadlayay qaabka federaalka ee Soomaaliya qorshuhu noogu jiray in la sameeyo shir gaar u ahun nidaamka federaalka ee Soomaaliya ay tahay inay qaadato oo awoodihiina kala qeexaya. Federaalkuna sida aniga aragtidayda tahay dunidana looga dhaqmo waxa weeye in adeegga loo dhoweeyo dowladda heer federaal ee dowlad goboleed, dowladdaasina ay u sii dhoweyso adeeggii degmooyinka iyo gobollada ay ka kooban yahay dowlad goboleedkaas dowladda federaalka ka tirsanay. Wixii guudna ay leedahay dowladda dhexe ee federaalku. Waddamada federaalka ku dhaqma badankooda marka laga reebo Switzerland, nidaamka federaalka waa nidaam awood badan oo dowladda dhexe waxyaabo waaweyn oo masiiriya iyaduna ay leedahay: arrimaha dibadda, jinsiyadda iyo socdaalka, difaaca qaranka, dhaqaalaha iyo currencyga, baasaboorka iyo waxyaabaha residual powerka, awoodaha soo hadha badankooda. Marka lagu daro concurrent powers, awoodaha ay wadaagaan dowladda dhexe ee federaalka iyo dowladda heer dowlad goboleed ee federaalka, maxaa markaa soo hadhaya? Awoodo dowladda federaalka waddamo badan markaad eegtid loo qeybiyey heer dowlad goboleed, oo ah adeegii bulshadu inuu aad ugu dhow yahay muwaadinkii Soomaaliyeed ama dalka muwaadinka nidaamka dowladda federaalka ah ka tirsan. Arrimaha doorashooyinka, hal qof iyo hal cod sida loo suurtogeliyaa shaqo fara badan bay runtii u baahan tahay. Shaqadaasna mar labaad iyadooynu gacmaha isqabsanno oo kalsooni ay jirto oo la isku kalsoon yahay baa lagaga bixi karaa. Sharci doorasho oo hufan, nidaamka xisbiyada badan oo lagu kalsoon yahay, oo xisbigu qaabdhismeed leeyahay, matalaad bulsho oo dalkao dhan ah leeyahay, ee aanu ahayn sidii 60-kii ahaan jiri jirtay ama wakhtiyada qaar haddaba jirta, xisbigu inaanu nin iyo xaaskii intay saaka soo toosaan marwadiisii inay xisbi furtaan ay ku dhawaaqaan oo yidhaahdaan xisbi siyaasadeedkayagii waa kaa. 100 xisbi ku dhowaad lixdameeyadii baynu waxay taraan xogogaal u ahayn oo dadku fatiig ka qaadeen oo ay karheen. Waxaynu u baahan nahay xisbiyo aaraa iyo afkaar ka turjumaya, dadku inay isugu bahoobi karaan fikir ay wadaagaan, ay heri karaan meel ay siyaasadda ka soo galaan dadka afkaarta aaminsan in loo baahan yahay islaamkii in la meel mariyo, political Islam in laga hadlo. Waa inay nidaam xisbiyo nabadeed Ay ku tartami karaan kuna heli karaan wixii ay rabaan inay ka turjumaan. Doorashadu waxaa kale u baahan tahay nooca doorasho ee dalku uu qaadanayaa, maadaama aynu nahay dad isku sinjiya, isku midaba, isku fikra, isku af ah, waxaan ujeedaa fikra maahee, wadaago waxyaabo badan oo ina mideeyaa ay jiraan. Nidaamka doorasho waa inuu ahaadaa mid dhaqankeenna Soomaaliyeed iyo soomaalinimada ka turjumaya, dadka afkaarta gaarka ah leh iyo dadka laga tirada badan yahayna ay leeyihiin matalaad. Matalaadda maxay ku helayaan? Anugu waxaan isleeyahay qabaana markaa nidaamyada xisbiyada ee kala duwan iyo doorashaba aan u fiirsaday, habka PR systemku inuu yahay mid xal keeni karaya, oo xisbigii laga awoodda badnaana uu matalaad golihii shacabka ku helayo, xisbigii muruqa weynaana uu matalaad isaguna ku helayo, xisbiyaduna mar dhow iskaashan karaan. Ta kale, ma waxaynu ahaanaynaa habkan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha awoodahoodii kalena cad yihiin, haddana isku murgan yihiin, oo mid walibana aanu tallaabo qaadi karin ka kale la tashigiisa la'aantii? Madaxweynihii hadday garsoor tahayna hay-adda garsoorkun tala uga imanayso, hadday fulin tahayna golaha wasiirada tala uga imanayso, haddii ay tahay arrimo kale oo masiiriyu gaadhayana ay tahay baarlamaankii sidoo kale inay uga timaaddo. Marka xataa haddii aynu qaadanayno habkan hybrid systemka ee dowladnimada isku dhafan ee baarlamaanigana ah, dhinacna madaxtooyada ka ah, waxay u baahan tahay in aad loo sii kala qalo oo la kala hufo. Mise waxbaynu u baahan nahay madaxweyne astaan midnimo uun leh oo ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanku ay xoog badan yihiin, awoodda badankeedana leeyihiin? Mise si aynu uga baxno muranka daba dheeraada mararka qaar ee ra'iisul wasaare iyo madaxweyne qoorta iskula jira, waxaynu qaadanaa nidaam madaxtooyo oo ku-xigeenna leh? Taasina waa arrin kaloo u baahan in wareegga dambe ee doorashooyinka, waxaan ujeedaa teeramka dambe ee nagu soo socda, markaynu Ilaahay idamkiisa doorashada hadda ka baxno, in aynu u gudubno, kagana hadalno, aynu kaga doodno nooca dowladnimada ee aynu qaadanayno, nooca maxkamadaha aynu qaadanayno, nooca booliiska federaalka iyo booliiska dowlad goboleedka ee aynu qaadanayno iyo siday u wada shaqaynayaan. Inahaasaan kusoo koobi lahaa. Waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto gebagabadii, inaan uga faa'iidaysto shirweynaha iyo panelkaba. Hadal aan hore u idhi ayaan rabaa inaan raaligelin iyo xaalba ka bixiyo, oo ahaa wareegga koowaad. Arrintii wareegga koowaad xaal baan ka bixinayaa, raaligelin baan ka bixinayaa. Nimankii Axmed Madoobe, madaxweyne Axmed Madoobe xalay sheegay oo indhahaan caddaa, ha baqinina, ha cabsanina, wareeggii koowaad xaal baa laga bixiyey. Garoonku waa inoo furan yahay, soo hala soo diyaar garoobo, aynuna insha Allahu doorasho nabad inoogu dhacdo, dalkeennu aynu kaga baxno inaynu u noqonno isqabqabsi iyo muran aynu kaga baxno.